بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبيه محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي شناد كتابك منهج الطلاب. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل. سن لقاضي الحاجة أن يقدم يساره لمكان قضائها ويمينه لانصرافه، وينحي ما عليه معظم ويعتمد يساره، ولا يستقبل القبلة ولا يستدبرها بساتر، ويحرمان بدونه في غير معد، ويبعد ويستتر ويسكت إلى آخره. مصنفku رحمه الله تعالى markii uu ka soo waramay axdaaftii ama waxyaalihii weysada jabinayey, wuxuu uga gudbay fasalkan oo ku saabsan laba arrimood. Arrinka koobaad waa aadaabu qadaa'i alxaaja, aadaabta xaaja gudashada. Qeybta labaadna waxay noqon doontaa insha allahu tacaala axkaam alistinjaa, istinjadii axkaamteedii ayaa ay noqon doontaa qeybta labaad ee fasalkani. Waxaa markaa qadaa ulxaaja uu leeyahay aadaab fara badan. Xaaja gudashadu aadaab fara badan bay leedahay oo qofka muslimka ah ay habboon tahay inuu ilaaliyo. Aadaabtaasi badankeedu waa sunnayaal, khilaafkeeduna makruuh buu noqonayaa. Qofku wax makruuha oo aan fiicnayn qof ku dhacay buu noqonayaa, laakiin dembaabi maayo sida madhabku yahay masaa-isha badankeeda. Hal qodob unbay fuqahadu tilmaameen inuu xaaraan yahay, oo in qofkii isagoo meel bannaana jooga oo aan wax isku toosinin oo wax isku asturin inuu qibladii ama maaragtay xaggiisa hore u jeediyo ama uu maaragtay u daba jeediyo marka uu xaajo gudanayo isagoo meel bannaana jooga. Xaaladdaasi taas ayuunbaa xaaraan ah, laakiin waxyaalaha kale ee uu halkan ku tirin doono waxa weeye madhabka marka la joogo waa makruuh haddii maaragtay lagu dhaco. Inkastoo waxyaalaha qaarkood ay culamada qaarkood sheegeen inay habboon tahay in xaaraanba laga dhigo oo iidaa baa ku sugan ama dadkii oo la dhibayo ama wax dadku ku dhibaatoonayaan weeyi. Marka taas oo kale waxay culamada qaarkood tilmaamaan inay habboonayd in maaragtay xataa xurmaba la gaadhsiiyo. Waxa uu yihi marka sunna liqaadi alxaajati, waxaa loo sunneeyaa qofkii xaajada gudanayey an yuqadima yasaarahu limakaani qadaa'iha, inuu bidixda u horreysiiyo meesha uu ku gudanayo, wa yamiinahu liinsiraafihi, midigtiisana inuu u horreysiiyo marka uu meeshii ka dhaqaaqayo ama uu ka baxayo. Qofku markuu xaajada gudanaya meeshii uu xaajada ku gudanayay ama suuli ha ahaato ama bannaan ha ahaatee, inuu bidixda u horreysiiyo ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay meeshan xaajada lagu gudanayaa meel fiican ma aha, marka wixii aan fiicnayn midigta laguma horreysiiyo. Haddii markaa dee suuli uu gelayo, arrintu waa iska caddahay oo waa waadix, oo suuligii marka uu gelayo ayuu bidixda ku horgelaya. Meesha uu xaajada ku gudanayaa hadday meel bannaana tahay, waxay culammadu yidhaahdeen halkii uu rabay inuu ku guto ayuu bidixda u horreysiinaya, ilan meel la soo gelayaa ma jirto oo meeshii waa bannaan weeye, laakiin halkii uu ugu talagalay inuu xaajada ku guto wuxuu soo horjoojinayaa bidixda ayuu soo horjoojinayaa, midigtana wuu dambaysiinaya. Markuu meeshii ka baxayo xaajadiisii uu dhammaystana inuu midigta horreysiiyo, midigta uu meesha ka horbixiyo baa sunno ah. Sunna liqaadi alxaajati, qofkii xaajo gudanaya waxaa loo sunneeyaa an yuqadima yasaarahu, bidixdiisa inuu u horreysiiyo limakaani qadaa'iha, meesha uu ku gudanayo, wa yamiinahu, midigtiisana inuu u horreysiiyo linsiraafihi, jeedsashadiisa iyo kabixidiisa meesha uu ka baxayo. Wayunaxiya, waxaa kaloo la sunneeyaa wayunaxiya maa calayhi mucadamun, inuu fogeeyo oo uu dhan maaragtay meel iska dhigo maa calayhi mucadamun, Wixii uu ku qoran yahay wax la weyneynayo, kutubtii cilmiga ku qornaa ama qur-aankuba ku qornaa ama magacyada ilaahay ku qornaayeen ama maaragtay cilmigii fiqigu uu ku qoran yahay, waxyaalihii mucadamka ahaa ee sharci ahaan wax la weyneeyey oo la ixtiraamay ahaa, inuu qofku iska durkiyo markuu xaajo gudanayo iyaa wanaagsan. Oo kitaabkii qur-aanka ahaa oo jeefka ugu jira aanu la gelin suuliga, ama kuwii adkaarta ahaa ee axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku qornaayeen, ama kutubtii fiqiga ee maaragtay cilmigii fiqigu uu ku qornaa, kutubta noocaasa, ama waxyaalihii magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam ama magaca ilaahay, magacyada ilaahay ay ku qornaayeen, in maaragtay aan lala gelin meesha. Wayunaxiya ay wayusanu an yunaxiya, waxaa la sunneeyaa inuu durkiyo ama maaragtay yani tanxiyadu waa inaad shaygii meesha ka qaadood meel kale geysaa la yidhahda, lakin hadda waxaa loo jeedaa meeshii inaanu la gelin. Oo an yunaxiya inuu iska weeciyo, maarata iska meel iska dhigo maa calayhi mucadamun, wixii wax la weyneynaya uu ku qornaa. Wayactamida yasaarahu, waxa kaloo la sunneeyaa inuu cuskado markuu xaajadii gudanayo lugtiisa bidix. Waliba minhaajku wuxuu ku qayday marka uu fadhiisanayo inuu dhinaciisa maarata lugta bidix uu cuskado. Waxay markaa ku cileeyeen, waxay yidhahdeen liannahu ashalu likhuruuji alkhaarij, waxaan qofka ka soo baxayaa in si sahlan uga soo baxo ayay saasi u fududahay bay maaragtay culammadu ku cileeyaan. Marka waa arrin xaggii caafimaadka u noqonaysa. Musanifku markaa jaalisantii uu ka jarayo, yani xataa haddii qofku si kale xaajada u gudanayo aanu fadhi ku gudanaynin, iyada lafteedana inuu bidixdii un cuskado iyo habboon buu yidhi. Walaa yastaqbil alqiblata, waxaa la sunneeyaa qiblada inaanu qaabilin oo aanu xaggiisii hore u jeedinin markuu xaajada gudanayo. Walaa yastadbirhaa, dabadana aanu u jeedinin kacbadii bisaatirin, ay xaala kownihii bisaatir, marka uu qofku ku sugan yahay wax asturaya, hadduu suuli ku jiro dee suuligii wuu asturaya, ama maaragtay wax uu ku daba dhuunto oo geed iyo wax lamida uu xaajada ku maaragtay gudanaya ag dhinaciisa, taas iyada markaa dhibaato ku keeni maysa inuu xaggii qiblada u jeedo oo xaaraan noqon mayso, xaaraan noqon mayso. Laakiin waa makruuh buu leeyahay iyada lafteeduyo in la iska ilaaliyo mar walba kacbadii dhinaceeda iyo qibladii la ixtiraamo ayay mudan tahay, xataa haddii qofku uu saatir haysto oo geed ama dhisme iyo wax lamida uu isku asturayo, in aanu qiblada una jeedsanin una daba jeedinin iyaa sunno ah buu. Walaa yastaqbil alqiblata, qibladii inaanu qaabilin, walaa yastadbiraha, una daba jeedinin bisaatirin, xaalad uu maaratay waxa weeye saatir ku sugan yahayo wax asturaya uu jiro. Wayaxrumaani, qiblada oo loo jeesto ama loo daba jeediyaa waaba xaaraan biduunihi, ay biduuni saatir, haddii saatir aanu jirinoo wax asturayaa qofka oo xaggii qiblada ka asturaya haddii aanu jirin, waaba xaaraan inuu qibladii u jeesto ama uu u daba jeediyo, oo nahyigii dee maaragtay ku soo arooray ayaa suuradda iyadaa lagu xambaaraya. Fii gayri mucaddin, arrinkaa isagii wuxuu xaaraan yahay buu yidhi marka meeshu ayna ahayn meel loogu talagalay xaajo gudasho. Haddii laakiin meeshu ay tahay meel in lagu xaajo guto loogu talagalay, saatirba yaanu jirine, baa hadalka sheekha laga fahmi, saatirba yaanu jirine xaaraan noqon maayaan, ee makruuh iyo karaahadii ayuunbay ku sugnaanayaan. Inkastoo musanifku xagga hoose uu leeyahay xataa maaragtay karaaho xaaladdaa iyada ah ma noqonayaan. Marka haddii meeshu meel loogu talagalay ay tahay, saatirkii shardi ma aha buu yihi musanifku, waxa weeye waa iska banaanaanayaan. Marka kolley hadalkii Nawawi baa warkaa laga fahmay, laakiin hadalka Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu ka hadlayay qof dhisme ku dhex jira, oo marka aynu bisaatirin soo nidhi qofku waa maaragtay markuu xagga qiblada ay ka asturayaan inuu xaaraan noqon maysa markaynu leenahay, saatirkii waa inuu qofka ku dhowaado oo saddex dhudhun wax ka badan waa inaanay isu jirin. Marka haddii qofkii uu dhisme ku jiro oo maalan suuli iyo maaragtay wax noocaasa, laakiin dhismihii uu ballaaran yahay, saddexdii dhudhun la eegi maayo, saddexdii dhudhun la eegi maayo. Marka hadalka Nawawi sida laga fahmaya waa sidaasi, laakiin culamada qaarkood oo musanifkuna uu ka mid yahay waxaad mooddaa inay u fahmeenba in aan waxbaba la shardiyin mar haddii meeshu meel loogu talagalay ay tahay, Ama dhisma ha lahaata ama yaanay lahaanina, bannaan ba ha iska ahaatee, meel lagu xaajo guto loogu talagalay haddii ay tahay, in aanay saatirkii uma baahnayne bilaa saatir ay makruuh maaragtay aanay xaaraantii noqonaynin ayaa musanifka hadalkiisa laga fahmay. Lakin hadalka Nawawi saasi kuma cadda, saasi kuma cadda. Nawawi wuxuu ka hadlayaa beyt ama meel dhismo ah buu ka hadlaya. Marka xaaladda in lasoo reebo mooyaane lasoo reebi kari maayo xaaladii bannaan qofku uu fadhiyey, ama ha loogu talagala maarata in lagu xaajo guto ama yaan loogu talagelin. Wayabcuda, waxaa kale oo la sunneeyaa qofku inuu fogaado, inuu fogaado haddii de meeshu meel markaa bannaan ay tahay, inuu dadkii ka fogaado ayaa sunno ah. Wayastatira, dadka indhahoodiina uu iska asturo, inuu is asturo ayaa iyaduna sunno ah. Wayaskuta, inuu aamusnaado inta uu xaajada gudanayo qofku oo aanu hadal baa iyaduna sunno ah. Oo iyadana xadiis baa kusoo kuwan hore ee maaragtay yabcud iyo yastatir, axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisiiya baa ku soo aroortay. Kan yaskutna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay, waxaa ka soo arooray xadiis tilmaamaya in Ilaahay subxaanahu wa tacala arrintaa hadalka uu naco markii qofku uu xaajada gudanayo. Lakiin xadiidka culamada qaarkood sanadkiisa waxbay ka sheegeen oo inaanu asixin bay tilmaameen. Hase ahaatee xaaladani kolleyba ma aha xaalad munaasib u ah qofku inuu sheekeeyo ama uu hadlo. Walaa yaqdiya fii maain raakid, sidoo kale waxaa la sunneeyaa qofkii inaanu xaajadii ku gudanin biyo fadhiya, biyo fadhiya inaanu xaajada ku gudanin ayaa la sunneeyaa. Oo yacni waa makruuh bay noqonaysaa in qofku uu biyihii fadhiyey xaajadii ku dhex guto, ama kaadi ha noqoto ama saxara ha noqoto. Biyahaasi haddii ay badan yihiin xataa waa saas, xataa haddii biyuhu ay badan yihiin laakiin ay fadhiyaan aanay ahayn biyo socda, karaahadii halkeedii unbay taallaayo la odhan maayo haddii biyuhu ay badan yihiin oo ballaygu ballay iska weyn yahay waa la iskaga dhex xaajo gudan karaa la odhan maayo. Maxaa yeelay dadkii marka waxa weeye way naftoodu way ka soo boodaysaa biyihii marka lagu xaajo maarata qofkii ama ku dhex saxaroodo ama uu ku dhex kaasho, dadkii arrintaa iyadii way dhibaysaa. Sidaa daraaddeed biyuhu haba bataane qodobkaasi waa in la iska ilaaliyo. Haddii markaa biyuhu ay yar yihiin oo laakiin biyo kale oo lagu kordhiyo la helayo, iyaduna saasoo kale unbay karaahadii usii ahaanaysa. Haddiise biyo yar qofku uu haysto, biyo kalena aanu haysanin oo uu ku kordhiyo, biyaha yarna inagii hore usoo marnay wixii qulatayn ka yaraabay ahaayeen, xaaladda ayada adde xaaraan baabay noqonaysaa, ilan qofkii weysuu u baahan yahay, wuxuu cabitaan buu u baahan yahay, waxyaalo fara badan buu u baahan yahay. Biyihii hadduu iska nijaaseeyo la cabina maayo, laguna weysaysan maayo, biyo kale oo uu ku kordhiyo oo uu ku daahiriyana ma haysto, xaaladda ayadaa marka xaaraan bay noqonaysaa. Wa juxrin, ay walaa yaqdiya fii juxrin, sidoo kale waxaa la sunneeyaa oo wanaagsan qofku in aanu xaajadii ku gudanin god, meel god ah inaanu qofku xaajadii ku gudanino. De waxa weeye nahyiguna wuu ku soo arooray, waxaana lagu cileeyey waxaa dhici karta in meeshaasi ay xayawaanaad iyo xasharaad iyo wax ku jiraan oo qofkiiba ay dhibaan. Jinkaa deganna culamada qaarkood way tilmaameen oo maaragtay inay maaragtay ma'wal jin ay tahay. Wa mahabi riixin, sidoo kale meel dabayshu ay ka dhabanayso iyaduna qofku inuu xaajadii ku guto maaha, oo dee kaadidii ayaa ku soo duulduulaysa oo soo gaadhaysa, waa nijaasaynaysa. Meel markaa dabayshu ay ka dhabanayso inaan iyadana xaajadii lagu gudan. Wa ariiqin, waddo iyadana inaan xaajadii lagu gudanin baa sunno ah ay dadku marayaan, iyadana de nahyigii baa kusoo. Wa mutaxadathin baa ka horeeya. Wa mutaxadathin, halkii dadku ay ku sheekaysanayeen, majaalistii dadku ay fadhiisanayeen ee ay ku sheekaysanayeen, iyadana waa inaan qofku xaajadii aanu la fadhiisanin. Wa ariiqin, waddadii la marayey ayaa iyaduna saasoo kale ah. Wa taxta maa yusmiru, wax midheeya, geed midheeya oo midhihiisu maqsuud ay yihiin oo dadku ay raadiyaan, kaa isagana hoostiisa in lala fadhiisto ayaa makruuha. Meeshii dadku ay ku sheekaysanayeen iyo waddadii ay marayeen iyo geedkii midhaha lahaa. Geedka midhaha le waxaa laga wadaa yani waa geed midheeya, hadduu doono iminka ama midha ha lahaado ama yaanu hadda lahaaninbe, Laakiin waa geed uun midheeya oo maaragtay midho bixiya, midhahaasina ay dadku u soo qastaan oo ay raadsadaan, ama iyaguba ha cunaan ama xoolahooda ha siiyaan. Geedka noocaasa iyo wadadaa iyo meeshaa la fadhiisanaayo ee lagu sheekaysanaayo inuu qofku xaajadii la fadhiistaa mid habboon ma aha, waa inuu iska ilaaliyo. Waana waxyaalaha uu Imaam Nawawi lahaa in xaaraanba laga dhigo ayay u dhowdahay, maxaa yeelay dadkii iidaa baa kusugan, dadkii oo la dhibaayo oo la dhibaataynayo, dadka in la dhibaateeyaana arrin xaaraana weyn. Walaa yastanjiya, waxaa kale oo la sunneeyaayo wanaagsan, laa yastanjiya bimaa'in fii makaanihi, qofku inaanu biyo ku istijoonin isagoo isla halkii uu maaragtay xaajada ku gutay fadhiya, in lam yucadda, haddii meeshu aanay ahayn meel loogu talagalay oo de wixii ay kala soconayaan. Haddii qofkii meel bannaana fadhiisto oo aan loogu talagelin oo aan loo diyaarinin in lagu xaajo guto, markii uu xaajadiisii guto waa inuu iskaga durko oo meel kale haddii uu biyo ku istinjoonayo uu meel kale u durko. Laakiin haddii isla halkii uu ku dul istinjoodo dee waxaa laga yaabaa in maaragtay najaasadii ay soo gaadho. Haddii meeshu laakiin meel loo diyaariyo loo habeeyey ay tahay, dee wixii wuu soconaya oo meeshii ku hakan maayo, deetana qofkii markaa dhibaatadii looga baqanayay ama najaasadii looga cabsanayey iman mayso. Walaa yastanjiya bimaa'in, biyo inaanu qofku ku istinjoon, ama haddii uu dhagax ku istinjoonayo wixii lamidka ahaa dee iyagu waxba kusoo dooldoolin maayaan. Walaa yastanjiya bimaa'in, biyo inaanu qofku ku istinjoon fii makaanihi, ay fii makaani qadaa'i alxaaja, meeshii uu xaajada ku gutay isaga oo weli hadda a jooga, in lam yucadda, meeshu haddii oo fadhiya, haddii aanay meeshu ahayn meel loogu talagalay in xaajada lagu guto. Wayastabri'a, waxaa kale oo wanaagsan sunno ah an yastabri'a, inuu qofku iska tiro oo iska yacni dhammeeyo min bowlihi kaadida. Markii kaadidii qofkii ay ka istaagto aanu isla markiiba maaragtay dhagaxii hadduu iskaga tiraya ama biyo iskaga mid aanu ku shubin horta uu iska hubsado in kaadidii ay ka soo dhammaatay oo qofku iska dhammeeyo kaadida ayaa iyaduna sunno ah oo wanaagsan. Marka maxay waajib u noqon weyday? Yani waxa la yidhi markii kaadidii qofkii ay ka istaagto macnaheedu inay dhammaatay ayay u badan tahay. Marka wixii intaa dhaafsiisani iska sunno uun buu noqonayaa ee waajib noqon maayo. Wayastabri'a min bowlihi, marka kaadidii qofku inuu iska dhammaystiro oo iska soo dhammeeyo ayaa sunno ahoo inuu qofku yidhaahdo oo kale ayay fuqahadu ku tusaaleeyaan markii kaadidii ay dhammaatay ay istaagto inuu maaragtay isdhaqdhaqaajiyo ama uu maaragtay oo kale yidhaahdo si wixii markaa ku harsanaa haddii ay xubinta wax ku harsanaayeen ay soo dhaafaan. Wayaquula uu yidhaahdo cinda wusuulihi, marka uu soo gaaro meeshii uu xaajada ku gudanayay, hadday suuli tahay dee waa markii uu soo gelayay, haddii ay bannaan tahayna waa marka meeshii uu soo istaagayo ayaa wuxuu odhan bismi illaah, magaca ilaahay baan ku gelayaa, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, allah waxaan kaa magan gelayaa alkhubus waalkhabaa'ith. Khubus waxa weeyaan baa la yidhi shayaaiinta kuwooda lab, khabaa'ithna waa jamcu khabiisa, khubus waa jamcu khabiis buu noqonayaa, khabiis marka waa kii xumaa weeyaan, khabaa'ithna jamcu khabiisa, tii xumayd. Marka yacni kuwa xunxun baan kaa maaragtay labka ah iyo kuwa xunxun ee dhidiga ah, marka waxay noqonayaan shayaaiinta kuwoodii maaragtay shayaaiinta kuwoodii lab iyo kuwoodii dhidig ayay noqonayaan, ayay ahlulcilmigu yidhaahdeen. Wansiraafihi, wayaquula cinda insiraafihi, waxaa la sunneeyaa inuu yidhaahdo marka uu meeshii ka baxayo gufraanak, ilahay oo dembi dhaafkaan ku weydiisanayaa, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii, alxamdu lilaah ilaahay baa mahadle, aladii adhaba canii iga kaxeeyey aladaa dhibkii ama najaasadii iyo wixii dhibayey iga kaxeeyey, wacaafaanii caafimaadna i siiyey oo maaragtay waxa weye caafimaadiyey. Marka intaa gufraanak dee saxiixaynkaa bay ku sugnayd. Alxamdu lilah aladii adhaba canii aladaa wacaafaaniina iyaduna xadiid kale ayay ku soo aroortay. Sanad ahaan culamada qaarkood waxay tilmaamaan in dacfi uu ku jiro. Halkaas musanifku raximah llahu tacala wuxuu kaga baxayaa aadaabtii qadaaulxaajaha, waxa uu halkan ka gelayaa istinjadii, axkaamtii istinjada ayuu ka gelayaa. Guud ahaan istinjadu waajibna way noqotaa, sunnana way noqotaa. Oo qofkii markii ay wax ka soo baxaan haddii wixii meeshii uu waxmariyey raad uu kaga tegey, istinjadu waajib weeye.
Haddii aanu raad kaga tegin qofku maalan uu saxarooday maaragtay calooshuna ay maalan adkayd oo kale oo wixii ka soo baxay aanu meeshii wax raado dhagax qaado, dhagax lagu qaadi kara aanu kaga tegin, xaaladda iyada ah istinjadu iska sunno un bay noqonaysaa, waajib noqon mayso. Guud ahaanna istinjada waxaa waajibiyey xaaladda ay waajibayso wax kasta oo ka soo baxay labadii jid, labadii jid wax kasta oo ka soo baxay oo mulawitho meeshii raadeeyey ayaa marka oo raad yani kaga tegey ayaa waajibiya. Khasab maaha markaa waxaasi kaadidii iyo saxaradii la yaqaanay keliya inuu ahaado. Dhiig haddii uu qofkii ka soo baxo oo kale istinjadii way waajibaysaa. Haddii wax kaleba ay ka soo baxaan dixri iyo wax la mid ah oo meeshii ay markaa wasakheeyaan, iyadana istinjadii way waajibaysaa, qofkii inuu istinjoodo waajib bay noqonaysaa. Waxa lagu istinjoonayaana ama waa biyo ama waxay noqonayaan wax adag oo shuruud sheekhu inoo sheegi doono leh. Laba shay mid ahaan baa lagu istinjoodaa, in biyo lagu istinjoodo iyo in lagu istinjoodo dhagax iyo wax la mid ah oo aynu sheegi doono oo tilmaamo gaara leh. Labadaa qaybood ayay istinjadu maaragtay ay ku dhacdaa. In labadaba laysu geeyo oo inta waxaan dhagax iyo wixii lamidka ah la horreysiiyo biyahana lagu xigsiiyaana waaba sida ugu wanaagsan. Musanifku sida uu inoo tilmaami doono. Wuxuu yihi wayajibu istinjaaun, waxa waajibi qofkii inuu istinjoodo ayaa waajibi oo min khaarijin uu ka istinjoodo wax soo baxay, ay min axadi sabiilayni ka soo baxay labadii jid mid ahaantii, mulawithin kaa soo baxay oo meeshii wasakheeyey ama maaragtay raad kaga tegey oo meeshii wax kaga tegey ayaa maaragtay in laga istinjooda ay waajibi. Marka wixii soo baxay haddaan wax raada ka tegin iska sunno un bay noqonaysaa, waajib noqon mayso. Laa maniyin, waxa uu laga soo reebi waxyaalihii maaragtay labada jid ka soo baxay laga istinjoonay, waxa laga soo reebi manidii, oo manidii iyada in laga istinjoodaa waajib noqon mayso. Maxaa yeelay waa daahir, maadaama ay daahir tahay iyadii way dee fiican tahay qofku inuu iska hagaajiyo oo uu iska nadiifiyo, laakiin waa sidii duufkii oo kale uuno la odhan maayo waa nijaase, laakiin de waa wax maaragtay qof meeshii ama uskag ah wax noocaas oo kale ah oo ay tahay qofku inuu iska dhaqo oo iska tiro, hase ahaatee salaadii waxba u dhibi mayso. Wixii lagu istinjoonayay buu intaa uga gudbayo, wuxuu yidhi bimaa'in, biyo ayaa lagu istinjooni. Wayajibu istinjaaun min khaarijin mulawithin laa maniyin bimaa'in, istinjaaun bimaa'in, in lagu istinjoodo biyo, in lagu istinjoodo biyahaasina dee shuruudda ay leeyihiin horeynu u soo marnayo, waa inay yihiin biyihii biyihii ahaa tahuurka, biyihii tahuurka ahaa ayay dee biyahaasi noqonayaan. Biyihii najiska ahaana noqon maayaan, biyihii daahirka ahaa ee aynu soo aragnayna noqon maayaan. Kuwii tahuurka ahaa ee saddexaad ee wax daahirinayay waa inay biyahaasi yihiin. Iyaga markaa shuruuddoodii horuu kuugu soo sheegay, halkan wuu iska dhaafay. Waxaa laba kale oo lagu istinjoon karaa aw bijaamidin, wax adke ah, wax adke ah adag oo aan saa'il ahayn, dareere ahayn, oo daahirin daahir ah, qaalicin oo tire ah, wax tiraya, gooye wixii maaragtay meesha wasakhdii goynaya, hayri muxtaramin, mid la ixtiraamayana aan ahayn. Biyo haddii aanad ku istinjoonayn, waxa kalood ku istinjoon kartaa wax kasta oo adag oon dareero ahayn. Marka adag markaynu leenahay waxaynu saaraynaa waxyaalihii dareeraha ahaa, caanihii iyo khal iyo waxyaalaha dareeraha meesha ka baxay, saliid iyo, laakiin waa inuu yahay wax adag oo adke ah, dhagax, warqad iyo wixii la midka ahaa. Waa inuu waxaasi yahay daahir, oo haddii isagiiba uu nijaas yahay oo uu qofkii nijaasaynayo isagiiba maaragtay mutanajis yahay, meeshiina way qoyan tahay oo waxbaa ka soo baxay, wax markaa nijaas kale waxba maaragtay ku tari mayso, inay meesha sii nijaasaysa mooyaane faa'iido kale ku tari mayso. Haddii maalan bakti maaragtay laftiisii oo kale aad soo qaadato oo aad doonayso inaad ku istinjooto, taas waxba ku tari mayso. Waa inuu wixii daahir yahay aanu najis ahayn, ama dhagax maaragtay mar hore wax la iskaga tiray oo nijaasaysan inaad soo qaadato oo aad tiraahdo nijaasadii baan iskaga tiraya, waxba ku tari mayso. Daahir waa inuu yahay. Qaalic waa inuu yahay, wax maaragtay meeshii wax ka qaadayo, wax ka goynaya.
Laakiin wax sabiixa, quruurad oo kale iska sabiixahoo aan waxba qaadaynin haddii ay tahay, taasina iyaduna waxba ku tari mayso oo ku daahirin mayso. Waa inuu qaalic yahay waxaaniyo uu raadkii wixii meesha lagaga tegey qaadayo. Hayri muxtaram waa inaanu ahayn waxani wax la ixtiraamayo oo maalan ma'kuul ah, wixii la cunayey oo kale, dee wax maaragtay muxtaram wey. Dad marka wax la cunayo ama maaragtay wax cunno ah intaad soo qaadda aad iskaga tirto, taasi marka waxa weeyaan tahaaradii kuugu xasili mayso. Sidoo kale muxtaramkii waxaa soo gelaya dee waraaqihii ay ku qornaayeen cilmigu uu ku qorna, waraaqihii cilmiga sharcigii oo ku qornaa iyaguna muxtaram weey. Marka iyagana qofkii ugu xasili mayso tahaaradii, oo xataa meeshii haba nadiifiyaane, laakiin haddana waxaa la leeyahay lama odhanayo qofkaasi waa daahiroobayo. De asalku biyaha ayuu ahaa, in biyo wax lagu daahiriyo ayuu asalku ahaa. Tan kale ee markaa dhagaxa iyo wixii lamidkii waa rukso. Had iyo jeerba ruksadana arukhasu laa tunaatu bilmacaasi, wax macsiyo ah ruksada lolama xidhiiriyo oo haddii maaragtay qofkii loo ruksaynayey uu maaragtay wixii wax macsiyo ah uu ruksadii u isticmaalo, ruksadii heli maayo. Marka haddii warqad qur'aan ku qoran yahay ama xadiis nebi ku qoran yahay iyo wax lamida uu meeshii ku masaxo oo uu ku engejiyo oo wixii marsanaaba kaga qaado, waxaa la leeyahay weli maa daahiroobin, salaadiina sidaa ku tukan maysid, dembina waad ku dhacda. Ka jildin dubiqa uu markaa ku tusaaleeyey. Dabcan waxaa intaa lasii raacinayaa in aanay ahayn laf, oo lafta iyada sideedaba lama ogola, xataa hadday doonto ha noqoto daahir ah oo neefkii la qalay lafihiisii waa daahir, maca daalik lama ogola in lagu istinjoodo oo iyada lafteeda markaa muxtaramkaa la soo gelin karaayo. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in jinkii muslimka ahaa ay cunto u tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqayo. Sidaa daraaddeed xataa lafihii dee waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam diiday in maaragtay ku istinjoodo laftii, ama in lagu istinjoodo lafta waa kii diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasna waa lagu cileeyey, iyadana axaadiidta qaar bay ku soo aroortay. Marka laf iyadana daahirba ha noqotee haddii lagu istinjoodo istinjadii xasili mayso. Aw marka jaamid waxaa kaloo inu gelin karnaa oo shardi dibna inooga iman doono ah inaanu waxani qoyanayn, ha adkaado adkaba ha ahaadee, haddana waxaa shardi kale ah waxaan wax qoyan inaanu ahayno, maro qoyan ama warqad qoyan ama dhagax qoyanba, dhagax qoyan xataa oo biyo taabteen oo weli haddaa sayaxaho qoyan, isaga laftiisana laguma istinjoon karo. Maxaa yeelay qoyaankaas ayaa najaasadii gaarhaya, deetana waxa weeye waa uu baahinayaa, lama ogola. Marka haddii qoyaan uu dibadda kaga yimaado meeshii, sida inoo iman doonta, wax qoyaniba hadduu dibadda ka yimaado meeshaasi biyo unbaa lagu daahirin karaaye, lagu daahirin kari maayo dhagaxii. Bijaamidin wax markaa qallalan, waxaynu odhanayna markaa wax adke ah oo weliba qallalan haddaad raacisidna waa caadi. Daahirin oo daahir ah oo nijaas ahayn, qaalicin wixii tiraya oo goynaya, hayri muxtaramin mid la ixtiraamayo oo la qadarinayana aan ahayn. Wadaalika ka jildin dubiqa, kii aad markaa ku tahaaro qaadanaysay waaba sida haraggii la magdiyey. Haraggii haddii la magdiyo waa lagu tahaaro qaadan karayaayo iska maro oo kale ayuu noqday. Dee mara haddii qofku markaa waxa weeyaan ku masaxdana dee waa caadi, ilan maradii waa jaamid oo waa adka oo dareero ma aha, waa daahir, waxa weeye waa qaalic, wixii de way tiraysaa, muxtaramna ma aha. Shuruuddii marada waa laga helay. Marka haddii qofku maro uu maarata iskaga masaxo dee caadi bay ahayd. Haraggan markaa la magdiyeyna waxaa la yidhi markaa wuxuu u baxay qaabkii markaa dharka oo kale ama marada oo kale ayuu iska noqday, markaa way bannaan tahay. Waxaa markaa lagu saarayaa kii aan la magdin. Kii aan la magdin isaga lama ogolo, oo waxay culimmadu yidhaahdeen haddii uu de markiisa horeba bakti ahaana oo harag bakti uu ahaa dee waaba nijaas oo ilaa la magdiyo daahirba noqon maayo. Markaa wuxuu ku baxayaa qeydkii ahaa bijaamidin daahirin, daahirintiibuu ku baxayaa kii baktiga ka yimi. Haddii neef la gowracay haraggiisii uu yahayna, isna inta aan la magdin hilibkii unbuu la xukun yahayo waa muxtaram oo dee cuntadii unbuu ka mid yahay, oo haragga waa madcuum oo maaragtay cuntadii ayuunbuu ka tirsan yahay, oo de waa maaragtay Imika digaagga harag diirkiisa waaba la cunaayo, walahi inagu ma cunna baan filayaa, wax harag cunay naguma jiro, laakiin waxaa laga yaabaa waqtiyadii maaragtay gaajadu iska jirtay in layska cuni jiray oo haragga maaragtay inta layska maaragtay dhogorta waxaan laga saaro oo caadi loo magdiyo maaragtay ama maaragtay xamjeeda laga tiro muxuu ahay dhogorta waxaasi in layska cuno ayaaba iska dhacay. Marka waxay yidhahdeen intii aan la magdinin hilibkii unbuu la xukun yahayo de waaba iska raashin oo kale wey. Marka isagana laguma istinjoon karo inta aan la magdin, xataa kii daahirka ahaa. Halkaa markii uu markaa hadda wuxuu kuu sheegay wixii lagu istinjoonayey oo biyo iyo adkaha kale ah. Wuxuu hadda halkan ka gelayaa jaamidkan isticmaalkiisu shuruud buu u baahan yahay, oo mar kasta jaamidkan isticmaali kari mayside, shuruud marka laga helo wixii kaa soo baxay ayuunbaad isticmaali kartaa dhagaxani. Wuxuu yidhi bisharti an yakhruja min farjin walaa yajifa walaa yujaawisa safxatan waxashafatan walaa yataqaaca walaa yantaqila walaa yaطra'a ajnabiyu. Intaasoo shardi ayaa u yaalla inaad isticmaasho wixii aan biyo ahayn. Shardiga wuxuu yidhi bishardi an yakhruja min farjin. Shardiga koobaad ee u yaalla istijmaarka in dhagaxaan la isticmaaliyo wixii lamidka ahaa waa inuu horta wixii farji ka soo baxay, oo qubul iyo dubur xaggii hore ama xaggii dambe waa inuu ka soo baxay, farjigii asliga ahaa waa inuu ka soo baxay. Maxaa marka meeshaa lagu saarayaa? Waynagii ka soo hadlaynay maalintii dhaweyd, haddii qofka meel laga dalooliyo oo halkaa deetana maaragtay najaasadii ay ka soo baxayso, waynagii ka soo warramaynay weysada ma jabinaya mise ma jabinayo, waynagii kala saarnay tafsiilka gelinay. Haddaba meeshaa kale ee la dalooliyaa wixii ka soo baxa ama saxara ha noqdo ama kaadi ha noqdee, dhagax laguma zuulin karayo, oo haddii maaragtay dhagaxun aad saa ugu masmasaxdo meeshii lagu engejiyo noqon mayso, qofkaasi sidaa ku tukan maayo. Oo meeshaasi de waxay lamid tahay xagga najaasada iyo tadhiirinteeda gacanta najaasadii kaa martay ama lugta kaa martay, dhagax un baan sidaa ku odhanayaayo deetana waan iska tukanaya, miyay kuu soconaysa? Kuu soconaysa. Waxaan waa ruksa waynagii nidhiyo, waxay ruksadani gaar ku tahay dee meeshaa loo la yaqaanay ee maaragtay qofku had iyo jeer dee maaragtay kolba wax ka soo baxayaan, laga yaabo in dadkiina mar walba aanay biyo helin baa loo rukseeyeyo. Markaa qubulkii iyo duburkii labadii jid, labadii dalo god ee maaragtay waxa weeyaan dabiiciga ahaa, labadaasay ruksadani ku sugan tahay. Laakiin najaasadii meel kale martay ama meel kale gaadhay ruksadan male. Haddii markaa god kale dalool kale ay maaragtay najaasadii ka soo baxdo, xaaladda ayadaa biyo ayuunbaa lagu dhaqiye, istijmaarkii ku filaan maayo in dhagaxaan la isticmaalaa, xaaladda ayadaa ku filaan mayso. Bisharti an yakhruja min farji, waa inuu waxaan farji ka soo baxay. Walaa yajifa, in aanu engegin baa iyaduna shardi ahoo haddii markii qofkii uu kaadshay ee kaadidii uu dhammaystay ay maaragtay kaadidii ku engegto, isagii aan waxba ka masixin hadday engegto, kadibna uu dhagax soo qaado, dhagax meeshii marmariyo, dee dhagaxaasi waxba soo kordhin maayo. Waxaa la doonaya dhagaxan inuu meesha wax ka tiro. Marka mar haddii ay engegtay najaasadii meesha ay ku engegtay, dhagaxii waxba ka qaadi maayo. Xaaladda iyadaana waxaa loo baahan yahay in biyo meeshii lagu dhaqo. Walaa yujaawisa safxatan wa xashafatan. Waxaa kaloo shardiga saddexaad uu noqonayaa wixii in aanu dhaafin safxadii, safxataynkii ama maaragtay baryaha qaybtoodii maxaa laabmaysay markuu qofku istaago inta isqabsanaysa labadiisa baryood qofka inta isqabsanaysa, intaa waa inaanay saxaradii dhaafin. Oo hadday halkaa dhaafto dee way dhaaftay muxuu ahaayey intii ruksadan, maxalkii ruksadani makhrajka meesha ay najaasadani ka soo baxayso iyo intaa u dhow ayuunbaa ruksadan lahaa. Inaga sheegayna dee jirkii kale ma laha. Sida daraaddeed haddii ay intaa dhaafto waxay noqonaysaa najaaso markaa banaanka u baxday oo meel kale markaa martay. Xaaladda iyada ah biyo ayuunbaa la isticmaali ee asixi mayso in dhagaxii wixii o dhan aad tirahdo dhagax baan ku masaxaya, lagaa yeeli maayo. Safxadii oo taas. Wa xashafatan, xashafaduna waxa weeye waa maaragtay dakarkii ragga intan la baneeyo marka qofka maaragtay wiilka la gudayo intan la baneeya xashafo la yidhaahdaa. Haddaba intaasi in aanay iyadana kaadidii dhaafin, oo ninkii markii uu kaadsho waa in aanay kaadidaasi dhaafin xashafadii. Haddii ay markaa xashafada dhaafto iyaduna waxay noqonaysaa dee makhrajkii ama meeshii najaasadina ay ka soo baxaysay iyo aaggeediiba najaaso dhaaftay oo ka gudubtay bay noqonaysaa. Taana iyadana biyo uunbaa lagu maydhiye, dhagax baan maaragtay ku daahirinaya, iyadana kaa socon mayso. Ama dumarkii Dumarkii iyaga markaa farjigii uun xashafadii maaragtay safxada waa laga siman yahay, laakiin xashafadu waa raggii. Dumarkii markaa farjigoodii iyaga markaa waxaa la yidhi uun xubinkooda guud gebi ahaanba ayaa loo xisaabinaya, xubinkii oo dhan waa inaanay dhaafin. Kaadidii xubinkii oo dhan haddii ay ka gudubto iyaguna markaa waxa weeye isticmaali maayaan dhagaxii, waxay samaynayaan biyo ayay ku dhaqayaan. Laakiin xubinka farjigii dumarka guud ahaan haddii aanay dhaafin, hadday doonto isaga haba ku baahde dhib ma laha, dhagaxii way isticmaali karayaan. Walaa yataqaaca, waxa kale oo shardiga afraad uu noqonayaa in waxaani aanu goosgoos noqon, oo qofkii haddii uu shubmayo oo kale waxaa laga yaabaa inta saxaradii wax ka mid ah uu duulo iyagoo aan safxataynkiiba aanu dhaafin, in haddana waxa weeye waxyaalaha qaarkood intay duulaan ay maaragtay intii kale ka baxaan oo ay maaragtay safxadii meel gaara uu ku yaalla isagu, laakiin intii kale aanu xidhiidh la lahayn oo goosgoos nijaasadii ay noqoto. Xaaladdaa iyada ah makhrajkii ay wax ka soo baxeen inta la xidhiidhsan dhagaxii waad u isticmaali, laakiin taa boodayee meel kale ku taalla safxataynkiiba yaanay dhaafine, iyada biyo ayuunbaa loo isticmaali, dhagaxii loo isticmaali maayo, maadaama ay ka infisaashay ka gooni noqotay makhrajkii wixii soo baxay, waxay iska noqotay maaragtay najaaso mustaqilahoo iskeed u socotoo kale ayay noqotay. Xaaladda iyadaa kaa mutaqaticee goonida u baxay biyo ayaa lagu dhaqi, intii markaa makhrajkii meeshii wax ka soo baxayeen la xidhiidhsana xidhiidh lalana intaa iyadana dhagaxii waa loo isticmaali karaya. Marka suuradaa taqatuca wixii goosgooska uu noqdo waxaa gooni u baxay ayuunbaa biyihii ay waajibayaan, laakiin intan makhrajkii meeshii wax ka soo baxayeen iyadu la xidhiidhsan intaasi weli haddaa dhagaxii wuu u furan yahay. Shardiga shanaad, walaa yantaqila, in najaasadii aanay gudbin. Marka aanay gudbintan laa yujaawisa safxatan shardigii hore ahaa lagama wado. Shardigani wuxuu u yaallaa markii qofkii najaasadii ay ka dhammaato oo kaadidii oo kale maalan ay ka istaagto, dee inbaa ay kaadidaasi gaadhaysaa qoyaanku inbuu maaragtay ku eg yahay isla xashafadii un ka tirsan. Haddii markaa qofkii uu dhaqdhaqaaqo waxaa laga yaabaa qoyaankii inuu durko isagoon xashafadiiba dhaafin, in haddana halkii markii maaragtay qofku xaajada gudanayey intii uu ku ekaa inuu sii dhaafaa laga yaabaayo xashafadii uu kusii baaho. Marka waxaa la diidan yahay intiqaalku kaasuu diidan yahay, intiqaalku kaasuu diidayaayo wixii markuu kaa soo baxaya halkuu ku ekaaday waa in isagoo intiisii ku eg aad dhagaxii ku masaxdo. Laakiin haddii adigu aad wax la timid ama dhaqdhaqaaq baad la timid ama waad carartayba ama waxbaa ku eriyey, kadib baa markaa najaasadii ay sii dhaqaaqday oo meel kale ayaa sii qoyday oo isla xashafadii uun ka tirsanba, xaaladdaa iyadaa waxaa lagu leeyahay tani dee ruksadii inay shamlinayso meesha kuma cadda. Ruksadu wixii soo baxay markaa wax kaa soo baxayeen intaa wasakhowday ay wax gaadheen ayay ruksadu u taallay, laakiin adiga dhaqdhaqaaqaagan dambe maaragtay durkinta uu durkiyey najaasadii iyadu ruksadii ma laha. Xaaladda iyadaa markaa waxaa lagaa doonayaa inaad ku maydhid biyihii aad ku maydhid. Waxaa shardiga lixaad uu noqonayaa walaa yatra'a ajnabiyun, in aanu soo dariyin wax markaa ajnabi ka ah najaasadii meesha ka soo baxday. Haddii markaa wax kale ay ku soo duulaan, najaaso kale ayaa ku soo duushay qofkii oo maalan kaadshay oo maaragtay kaadidii ay ka socoto baa wax kalena uu ku soo duulayoo xubinkiisii uu nijaaseeyey, nijaaso kalea ku soo duushay, ama dhibic biyo ah baaba ku dhacday. Dhibic biyo, dhibic biyihii markay yar yihiin meeshii de way iyaga laftoodu way ku nijaasoobayaan waanay baahinayaan. Haddii markaa wax uu soo dariyo dibadda wax ka yimaado iyadana dhagaxii waxba ku anfici maayo, dhagaxii ku anfici maayo. Waxaa kugu soo duulay ama daahir ha noqdo baa la yidhi ama nijaas ha noqdo, oo haddii xataa dhibic biyo ay kugu soo duusho ama maaragtay caana ay kugu soo duulaan, caanihii waa daahir, haddii ay kugu soo duulaan oo meeshii iyaguna ay taabtaan xaaladda iyaga adee iyagii way ku nijaasoobayaan, najaasadiina way badanaysaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku maydho biyo, inaad ku maydho oo dhagaxii de wixii adiga kaa soo baxay unbuu dhagaxu ruqso u ahaa, laakiin caanahan ama dhibic waxaan kale kugu soo duulay meeshii isaguna ku nijaasoobay najaasada kala noqday meeshii taalla, dhagaxii ruqsadu shamlin mayso, isaga biyo ayuunbaa sidii najaasaadka kaleba loo daahirin jiray ayaa lagu daahirinaya. Waxa taa lamid ah markaa culimmadu ay tilmaameen haddii qofkii dhagax qoyan uu ismariyo, dhagax baabuu la yimid laakiin dhagaxii baa qoyanaa, Markaasuu ismariyey. Xaaladda iyadaa waxaa laga doonaya isagana inuu biyihii isticmaalaa laga doonaya, maxaa yeelay dhagaxan dawuu qoyanaa, qoyaankiisii markaa meesha wuu ku gaaray, adigiiba qoyaankiisii uu ku maraya, waanu maaragtay najaasadii buu ayuu maaragtay la kulmaya, uu ku biirayaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad biyihii ku daahirisid. Marka lixdaa shardi waa u yaalla: an yakhruja min farjin, walaa yajifa, walaa yujaawisa safxatan waxashafatan, walaa yataqaaca, walaa yantaqila, walaa yatra'a ajnabiyun. Lixdaa shardi ayaa waxay u yaalaan qofkii istijmaarka sameynaya ama dhagaxaanta ku istinjo qaadanaya. Wuxuu intaa uga gudbay sidee dhagaxa loogu istinjo qaadanaya, qaabkii in maarata kayfiyadii uu ina baro musanifku raximah llahu tacala, qaabkii aynu ugu istinjooni lahayn dhagaxa ayuu ina baraya. Wuxuu yidhi may cafwan, tani waxay ka dhiman tahay shuruuddii, shardigaynu ku darayna inkastoo kayfiyadan lagu dari karayo. Wayamsaxa alaaan, isaga musanifku wuxuu wadaa in shuruuddii lagu daro, toddoba lagaga dhigo. Wayamsaxa wa bishardi an yamsaxa alaaan, waxaa kale oo shardi ah inuu saddex masaxo. Shuruuddii buu ku daray, haddii kayfiyada la raaciyana dhib may lahaateen oo maarata kayfiyada inta tan iyo kakasii dambeeyaba laga dhigo. Wayamsaxa alaaan bishardi an yamsaxa alaaan, waxaa shardi ah in qofku uu masaxo saddex goor. Markaa muu odhanin in saddex shay lagu masaxo, muu odhan, laakiin in meeshii saddex goor la masaxo, mar walbana ka lagu masaxaya dee shuruuddii uu leeyahayo uu daahir yahay, qaalic yahay, jaamid yahay, ilaa aakhirihi. Marka haddii dhagax weyn qofku uu soo qaato, dhagax weyn hadduu soo qaado oo uu hal mar dhinac ku masaxo, uu dhinac kale u rogo, haddana hal maroo kale ku masaxo, uu haddana dhinac kaleo saddexaad soo bixiyo, haddana ku masaxo, dee way ugu filanta, way ugu filanta. Maxaa yeelay saddex goor in la masaxo baa shardigu ahaa. Shardigu wuxuu ahaa in saddex goor la masaxo oo maaragtay waxa weeyaan mar walba wax daahira oo qaalic oo shuruuddiila lagu masaxo. Dee dhagaxa dhinac kastoo dhagaxa ka mid yahiba shuruuddii way leedahay. Shuruuddii buu ku sii wada daray kayfiyadii. Wayacumma kula maratin, waxaa kaloo shardi sideedaad noqonaya wayacumma kula maratin, mar walba inuu caam yeelo maxalkii, inuu maxalkii caam yeelo. Yani masaxaad kasta, saddexda masaxadood aynu waajibinay, masaxaad kasta waa inay maxalkii oo dhan wada marto. Laakiin hadduu markii koowaad dhinac masaxay, markii labaadna dhinacii kale uu masaxay, markii saddexaadna qaybtii harsanayd oo masaxay, halkaa qofka maxaa u xasilay? Hal masax unbaa u xasilay, masxa waaxida. Waxaa la doonaya marka saddex masaxood waa in masaxaad kastaaba ay meeshii o dhan wada marayso. Laakiin haddii uu qayb masaxo, haddana qayb labaad masaxo, haddana qayb saddexaad masaxo, intaasoo isku dhami waxa weeyaan waa masaxaad keliya, waxaa u dhiman laba kalaa u dhiman. Waxaa la doonayaa meel walba saddex jeer inay wax maraan. Wayacumma kula maratin, mar kasta marka waa inuu caam yeelo maxalkii ay wax gaadheen oo dhan. Shardi sagaalaad, wayunqiya, inuu nadiifiyo, inuu meeshii nadiifiyo ayaa iyaguna shardi ah. Oo saddexdii masaxdood haddii uu qofku ku masaxay, saddexdii jeerba uu masaxay, laakiin meeshii weli haddaa wax dhagax soo qaadi karaa ku yaalla oo dhagaxu maarata weli haddaa waxbuu ka soo goynaya, raad buu ka soo goynaya, wasaq buu soo jaraya, weli haddaa meeshii may nadiifoobin, ku kordhi baa laleeyahay, to afraad ku dar. Tii afraad markuu ku daro, haddii aanay weli nadiifoobin, tu shanaad ku dar. Haddaanay weli nadiifoobin, tu lixaad ku dar, ilaa inta ay ka nadiifoobayso waxa weeyaan waajibkii kaama dhicin. Marka sidaa markaynu u dhigno waxay noqonayaan sagaal shardi, sagaal shardi bay noqonayaan. Haddii markaa qaybtan dambe inta la masaxayo iyo sida in la tacmiiminayo iyo in la nadiifiyo aad iyaga maaragtay kayfiyadii maaragtay masxu uu dhacayay aad xisaabisana, kuwa horena qofkii dhagaxa isticmaalayay shuruuddiisii, kuwa hore waa qofkii dhagax, lixda hore waa qofkii dhagaxa isticmaalayay shuruud looga baahan yahay. Saddexdan dambe iyagu waxa weeyaan waa markaad masaxayso wax lagaa doonayo weeyaan. Marka haddaad kayfiyad ku darto oo tidhahdo qaabkaad wax u masaxaysaa waa inaad saddex goor masaxdo oo aad caam yeesho mar walba, meeshiina aad nadiifiso, waa caadi. Haddii sida musanifkuba uu sameeyey aad wixiiba shuruudun ka wada dhigto oo sagaal shardi aad ka dhigtidna dhib ma laha. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa iitaarun, witri in laga dhigo, witri in laga dhigo. Yacni hadday saddex ahayd waajib bay ahayd ma saddex, laakiin wixii intaa ka badan haddii afar ay ku nadiifowday meeshii, mid shanaad inaad ku darto. Hadday lix ku nadiifowdayna mid toddobaad inaad ku darto sunno weeye.
Marka inaad witriga raadsataa isagu waa iska sunne. Wa an yabdaa, waxaa kaloo la sunneeyaa inuu qofku ku bilaabo bilawali dhagaxa koobaad min muqadami safxati yumna ilayhi, dhagaxii koobaad in xagga midigta markii qofkii markaa saxaradii uu iska masaxayey weeyi, ama hadduu de qofku kaadii iska masaxayo hal marun buu dee ku wada masaxaya, dhib ma laha. Laakiin haddii qofku saxaro uu iska masaxayo, labadii de marka waxa weeyaan baryood baa laga yaabaa inay wax ka gaarhaan, ama labadii dhinac inay wax ka gaarhaan. Marka wuxuu samaynayaa dhinaca midig, safxada midig, barida midig dhinaceeda ayuu horta dhagaxii waxa weeyaan dhigaya, halkaasuu ka bilaabaya, deetana wuu wareejinayaa oo xaggii midigta, safxadii midigta ayuu saa ugu wareejinaya ilaa iyo haddana uu halkii uu ka bilaabay ilayhi ilaa uu soo gaarsiinaya halkii uu soo maarata ka bilaabay. Marka uu wareejinayaa intuu saa maarata dhagaxii midigta dhinaca midigta u dhigo ayuu saa u soo wareejinayaa ilaa iyo uu soo gaarsiinayo halkii uu ka bilaabay. Ilayhidu yani waa ilaa muqadami safxati yumna, kii uu ka bilaabay ilaa uu isagii soo gaarsiinayo. Waa an yabdaa inuu ku bilaabo bilawali dhagaxa koobaad ama masaxaadda koobaad min muqadami safxati yumna, safxada ama maarata waxa weya barida midig xaggeeda hore ee ay wax gaadheen inuu maarata dhagaxa dhigo oo halkaa ka bilaabo, deetana maarata waxa weya xagga dambe uu saas ugu soo wareejiyo ilayhi ilaa iyo isaga uu soo gaarayo uu saa u soo wareejiyo. Uma bithaani, haddana ka labaad min yusraa uu marka waxa weyaan xaggii bidix uu maarata isagana waxa weeyaan uu dhigo. Waa maxay? Yani waa min muqadami safxati yusra, min muqadami safxati yusra, tii markaa baridii marka waxa weeyaan bidix dhinaceed xaggeedii hore inuu isagana dhigo, deetana kadaalika saasoo kale isagana u soo wareejiyo ilaa iyo haddana isagii uu soo gaar, markaa saas wareejin buu noqonaya. Uma yumira athaalitha cala aljamiic, ka saddexaad deetana uu wixiiba wada mariyo. Marka taasi de waa in maarata midigtii horta la nadiifiyo inta aan bidixdii la nadiifiyo. Marka xaggii midigta horta maarata lagu soo bilaabo, bidixdiina markaa lagu xigsiiyo, ka saddexaadna markaa uu noqdo mid marka waxa weeyaan wixii ku harharay gebigoodaba hal mar ka wada qaado. Wastinjaaun biyasaarin, waxaa la sunneeyaa qofku inuu ku istinjoodo bidix haddii uu biyo maaragtay isticmaalayo iyo haddii uu dhagax isticmaalayo, labada jeerba in maaragtay uu bidixdii maaragtay waxa weye ku istinjoodo. Marka haddii dee biyo uu ku istinjoonayo, biyihii midigta inuu ku shubaa dhib keeni mayso, laakiin wuxuu najaasadii kula baashiraya, najaasadii uu ku dhaqaya waa gacanta bidix. Haddii dhagax uu isticmaalayo oo uu saxaro iska maaragtay tirayana, iyaduna waa saas oo kale, dee dhagaxii bidixdu buu ku qaadanayaa, saasuu isaga tiraya. Haddii kaadi ay tahay waxani oo maaragtay qof ragna uu yahay, nin uu yahay, nin maaragtay waxaan istijmaarka samaynaya dhagaxa isticmaalaya, waxay culimmadu yidhahdeen markaa dhagaxii intuu soo qaato buu midigta ku haynaya, midigtuu ku haynayaa, kadibna markaa dakarkiisii bidixda ayuu ku qaban, kadib buu markaa dakarka ayuu dhaqaajinaya. Dhagaxa haddii uu dhaqdhaqaajiyo wuxuu noqonayaa qof markaa ku istijooday midigtii. Haddii marka waxa weeyaan dakarkiina midig bidixda ku hayo, dhagaxiina uu ku dhaqaajiyo muxuu ahayey midigta, qofkaasi wuxuu ku istinjooday midigtiibuu ku istinjooday. Si ayna markaa saasi u dhicin, dhagaxii markaa wuu joojinayaa, dakarka ayuu markaa waxa weeyaan ku masaxaya oo uu dhaqaajinaya. Marka bidixdii qof ku istinjooday buu noqonayaa ee midigtii kuma istinjoonin. Wastinjaaun biyasaarin, marka in bidixdii lagu istinjoodo baa sunno ah. Wa jamcu maa'in wa jaamidin, waxa kale oo sunno oo wanaagsan inuu qofku kulmiyo biyihii iyo jaamidkii labadiiba, oo jaamidka uu ku bilaabo, intuu jaamidkii wixii aan maarata dhagaxii marka hore uu najaasadii ku khafiifiyo, kadibna intii soo hadhay uu biyaha ku maydho ayaa iyaduna sunno ah. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.